Waa ku ammaanaynaa. Albaabka wasaaraddana mar kasta waa idin furan yahay, wasaaradda waa wasaaraddiina. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad balaaran kaga celiyo warbaahinta madaxa bannaan, hadday yihiin kuwa localka ah iyo kuwa caalamiga ah, oo runtii fariimaha wanaagsanaa ee isbuuca xuriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luulyo tabinaya ee caalamka gaarsiiyey, Aljazeera, BBC, Reuters, FB iyo idaacadaha dhammaan localka ee gudbiyey ee inala shaqeeyey. Ayagana waa ay mudnaayeen mid mid in loo abaalmariyo, laakiin gebigiinaba waxaan idin leeyahay waxaad gudateen waajib qaran. Aad iyo aad ayaad noo mahadsan tihiin. Abaalkiina waxaan ku gudna ma lahan, waa sheegsheegayna, laakiin shukran ayaan idin leenahay. Jiheenta iyo ballanqaadka madaxweynaha iyo go'aamada fulineed ee xukuumadda laba cidba sababteeda way lahayd. Waa kooway ciidamada qalabka sida dhammaantooda sacab siiya oo aan kala har lahayn. Waa marka labaadee dhalinyarada oo nooc walba leh, hadday tiktokers yihiin, hadday fanaaniin yihiin, hadday yihiin muxuu ahaa aqoon-yahano ay yihiin, ee muujiyey dhaqamadii hore ee iska daba socodka siyaasiga qaldan maya yiri Muqdisho amnigeeda iyo waxaan ilaalsanaynaa wadajirkeedaan ilaalsanaynaa yiri, intooda ayaa ku mahadsan. Khitaamuhu miska ayaan leeyahay. Xafladdan runtii halkaas waxaa ku dhegan boorka howalada qaranka Waaberi ama wakaaladda guud ahaan murtida iyo wacyigelinta ayaa halkaa ku dhegan. Qaybta warbaahinta waxaan jeclaan in lasoo diyaariyo, laakiin de sibay farsamada naga xumaatay. Xafladdan quruxda badan iyo meeshaan quruxda badan ee caawa waxa weeyaan aad wada aragtaan ee maalmaha kooban lagu sameeyey, abaalkeeda iyo muxuu ahaa fadligeeda Ilaahay kadib waxaa iskale boqoradda. Sacabka ila siiya. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa inaad waxa wada horumartaan. Qof waliba muraadka uu leeyahay oo munkar iyo macsi aan ahayn Ilaahay inuu waxa weeyaan waafajiyo. Hooyooyinka iyo aabbayaalka sabab u ahaa inaad horumarkan gaartaanna Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay wada siiyo. Waxaan caawa ku ballamaynaa in dalkani aan ka wada shaqeyno doorashadiisa qof iyo codka ee Galmudug mar dhow ka bilaabanaysa, Hirshabeellena ay ku xigta iyo Waqooyi Bari. Waxaan ka wada shaqeynaynaa gulufka colaadeed ee mar dhow bilaaban doono, ee dhammaan gobollada ka bilaaban doono, diyaargarowga uu wada socdo, dhammaanteennaba inaan ka wada qayb qaadano. Ciidamada qalabka sidana si gaara waxa waaye loo garab istaago, oo waxa weeyaan qof waliba qalankiisa iyo afkiisa iyo maskaxdiisa iyo maalkiisa iyo muruqiisa waxa waaye uu ku difaaco ayaan idin wada rajaynayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa sidoo kale dhammaan agaasimayaasha waaxyaha, madaxda qeybeedyada iyo muxuu ahaa madaxda maareeyayaasha wakaaladaha iyo shaqaalaha kan ugu hooseeya, ama cameraman ha ahaado ama gabar nadaafada ku qoran ha ahaatee, oo si aan hagar lahayn oo wanaagsan waxa waaye ila shaqeeyey. Waxaan halkaasi guushaani ay wasaaradda intaa kooban ay samaysay aniga ma sameynin haddaan lahaan lahayn garbaha waxa weeyaan aan ku duulay. Dhammaantiina idinma wada abaalmarin karo, laakiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waajib qaran ayaad gudateen.